Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood, aagga Bari iyo Maraaga oo dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo, dhawaqa jugta madaafiicda iyo rasaasta oo laga maqlayo furinta dagaalka, ciidamada Somaliland oo laga qabsaday aagag cusub iyo jamaahiirta xaqudirirka SSC Khaatumo oo jabhadda SNM Kaare iyo laba zuu ka gubay, dabna ku qabadsiiyey aagga Maraaga. Maraaga oo qiiq iyo uuro uu ka baxayo maanta, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay sheegeen in guulo ay ka soo hoyeen dagaalka socdo. Xaaladda duleedka Laasacaanood oo kacsan iyo ciidamo cusub oo kusii qulqulayo furinta dagaalka. Beelweynta Jaamac Siyaadna waxa ay soo kordhiyeen deeqda xoolaha loogu talagalay halganka SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayaa ka soconaya aagga Bari iyo aagga Maraaga. Dagaalkani ayaa mar kale qarxay kadib markii SNM ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisiimaha SSC, iyadoo ay doonayeen in ay aarsadaan kadib jabkii soo gaaray maalinimadii Isniintii. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa dagaal xooggan la galay SNMta weerar ka soo qaaday, waxaana durba la jebiyey Somaliland ciidamadoodii oo laga qabsaday aagag cusub iyo furimo ay ku sugnaayeen. Ciidamada xaqudirirka ee joogo jidda dagaalka ayaa sheegay in iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalka, welina xabadda ay socoto. Firxadka SNM ayaa waxa ay ku baxeen dhanka Gooja Cadde oo iyaduna rasaas goosgoosa laga maqlayo. Sidoo kale dagaalka waxa uu ka qarxay dhanka galbeed oo lagu jebiyey SNM. Ciidamada Somaliland oo weerar xooggan madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay furinta ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ayaa waxaa jilibka u dhigtay ciidanka xaqudirirka, iyada oo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in gaadiid dagaal laga qabsado ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana gubay laba gawaari oo zuuga ah iyo gaari kaara ah. Dhanka bariga aagga Boocadde ayay sidoo kale ku jabeen ciidamada Somaliland, halkaasi oo weerar ay soo qaadeen, waxaana la xaqiijiyeen halkaasi meydadkooda uu yaallo ciidanka maamulka Somaliland iyo dhaawacooda. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus ee hubka ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay sheegeen in haatan iyaga ay ku gacan sarreeyaan dagaalka halkaasi ka soconayo. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay weli ku dagaalamayaan dhanka galbeed iyo dhanka Maraaga, iyadoo ciidamada Somaliland qaarkood la sheegay in dagaalka ay ka baxsadeen kadib markii ay ka war heleen jabka soo gaaray ciidamadii iyaga ka tirsanaa. Dagaalkan ayaa ku soo aadayaa xilli Laasacaanood uu ka dulbabanayo calanka buluugga ee Soomaaliyeed ee Cawaale iyo weliba calanka maamulka Khaatumo, waxaana shacabka SSC maanta ay u tahay maalinta ololaha nadaafadda iyo qashingurka, iyadoo oo sanad walba maanta oo kale SSC Khaatumo laga xuso maalinta ololaha nadaafadda. Dhanka Somalilandna maanta waxay u dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ay ugu magacdareen xuska maalinta xorriyadda. Waxaa sidoo kale sii kordhayaa beelaha SSC ee gurmadka keenayo Laasacaanood. Beelweynta Jaamac Siyaad ayaa soo kordhisay gurmadka xoolaha ee halganka SSC Khaatumo lagu talagalay. Beelweyntani Jaamac Siyaad ayaa ku wareejisay guddiga 33da saddex tiro oo ari ah, iyada oo ariga ay keentay beesha Jaamac Siyaad uu noqonayo wejigiisii afraad. Waxaa sidoo kale ay keeneen 105 neef oo geel ah oo ah deeqdii labaad ee lagu talagalay halganka SSC Khaatumo. Odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Jaamac Siyaad ayaa sheegay inay sii wadi doonaan deeqaha ay keenayaan ee lagu talagalay halganka SSC Khaatumo in lagu taageero.
Waxaana ay fariin culus u direen horgallada weli ku maqan maamulka Somaliland, iyaga oo qiray in ay horgallada weli la shaqaynayo Somaliland iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland isku mid ay u yihiin, lagana rabo in dadkooda ay u soo laabtaan ka hor intii aan iyaga gacanta lagu dhigin.
Beesha Jaamac Siyaad degmada Balleharac ku wareejinaysaa guddiga gobollada SSC qaybta xoolaha iyo saadka, xoolo dhan 105 neef oo geela iyo 310 neef oo adhiya. Xoolahaasi geelaasu waa markii labaad, adhiguna waa markii afraad ee ay soo gaadhsiiyaan ciidamada SSC. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan xoolihii ku wareejinayno saadkii ciidamada. Sidii horena loo sheegay, annagu wax raga dagaalamaynaa, waxaanuna ku dagaalamaynaa soor iyo hilib waxtara. Ku dagaalami mayno qabandi iyo maxaan ku idhahdaaye buushe. Waxaanu markaa rajaynaynaa guddigu inay nagala wareegto xoolaha. Kuwani xoolahayna maaha markii ugu horreysay, horena waa u keennay, dibna waa ka keeni doonaa. Inta halganku socdana xoolaha iyagu waxay u taagan yihiin inay halganka ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
105 geela iyo 310 adhiya. Xoolahani ma aha xoolihii ugu horreeyey, mana aha xoolihii ugu dambeeyey, laakiin beesha horena way u bixisay, haddana way wadaa, wayna soo wadi doontaa haddii Alla idmo. Beeshanina waxay lafdhabar u tahay halganka ka socda deegaanada SSC, wayna u ahaan doontaa ilaa aynu ka guulaysan doonno. Marka guddida sharafta badan ee ay tashida SSC xubnaha halka jooga waxaanu ku wareejinaynaa xoolahan iyaga ah oo
Maanta ku wareejinaynaa degmada Balleharac guddida qabanqaabada ee SSC xoolo dhan geela oo 105 ah, 310, xoolahaas oo ah fayskii labaad oo aan saaka haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay kuwa ugu horreeyana aan ahayn, kuwa ugu dambeeyana ahayn, baanu saaka guddida qabanqaabada SSC aanu ku wareejinaynaa haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad. Xoolahaasi kuwii ugu horreeyena maaha, kuwii ugu dambeeyena maaha. Insha Allah gudmillaahi tariim, haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, waxaanu haddiina ku talagelaynaa inaanu lada garab taagnaano muruq iyo maal iyo ciidanba maamulka SSC si looga guulaysto cadowga ku soo duulay dalkoodii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guushaa Ilaahay inuu nagu nabadgeliyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa haddii Ilahay idinkeeda leeyahay cadowga Ilahay inuu jabiyo. Waxaan kaloo halka kan mahad uga celinayaa dhallinyarada ka soo fagmaysa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay taliska fajiistaha ee gumaystaha ee ay ugu horreeyaan kuwa maanta ku soo biiray walaaladooda SSC, kana naxay waxa dadkoodii iyo deegaankoodii lagu samaynayana. Halkan waxaanu uga soo kaga hambalyaynaynaa, salaam baanu leenahay, soo dhowaadaanu leenahay, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, soo dhowaada.
Halkan maanta ku wareejinay xoolaha tiradoodii hore loo sheegay, geelaasoo 105 awra iyo 310 adhiya. Xoolaha ayaanu ku wareejinaynaa guddida qabanqaabada SSC, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad. Xoolahaa sidii loo sheegay waa fayskii labaad geelu, adhiguna waa kii afraad. Kalgana hadhi mayna, saase waannu wadaynaa halgankaa. Inta halgankaasi soconayo xoolaha waannu wadaynaa, kana caajisi mayno.
Adhiga hadda halkan la tiriyey waa 310, geeluna waa 105. Sida odayaashu sheegeen, geelu waa fayskii labaad, adhiguna waa fayskii afraad, wuuna soconayaa inta dagaalku dhammaanayo insha Allah. Cayn xoolahan waa xoolihii caymeed, maaha xoolihii dhulka SSC ay joogto, waa xoolihii caymeed dhulka cadowga haysto baa badankooda laga soo kaxeeyey. Waa xoolihii Gubays iyo Yogoori iyo ilaa Hurfadhi laga soo kaxeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka intuu soconayo xoolaha waa la cunaya, waa la hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa Cayn si deg dega in loo soo afjaro colaadda, oo colaaddaa si deg dega loo soo afjaro. Halkani waa kaydka, waa meeshii kaydka ahaan lahayd Harti dhammaan meel kastaba ha jooga. Waa xoolihii la rabay in kaydka marka dambe la cuno, la xoraysto dhulkooda, ma aha inay xoolaha ugu soo horreeya noqdaan. Waxaa la rabaa markaa in gurmadka si toosa looga qayb qaato, kuwa Somaliland ku jira iyo kuwa ay la socdaan. Annaga waa isku kaaya mid, ma kala soocayno. Ninkii dee intaan xabaddu bilaabmin ka soo baxa waa nasiibkiisa, ninkii ka soo bixi waaya.
Adhiguna waa fayska afraad. Xooluhuna inta dagaalka halgankaasi socdaan way soconayaan.
Weli waxaan leeyahay dhallinyaradii iyo odayaasha soo ururiyey xoolaha hawlkana daalooyin, weli waa hogadii.
Loo sheegado hantida la keenay geelu waa 105, 310 adhiya. Xoolahaas waa soconaya. Socdana xoolahaas joogsan maayaan, haddayna bilaabantay. Baan ugu mahad celinayaa hawshay xilka iska saareen iyo waxqabadka ay qabteen iyo siday u halgamayeen. Meeshaan maanta lagu wareejinaya xoolahana waa Balli Harac. Ciidankuna meesha uu joogo waad ogtihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Heel Harti dhammaanba. Waxaanu leenahay hawshaas maanta inoo bilaabantay. Wixii hore cayaar bay ahayd, odaybaa wixii tii hore cayaar bay caana ku rareen. Dagaalkaasuna waa soconayaa, jahooyinka horena waa laga bedelayaa, kuwo cusub baa la gelayaa. Waxaanu leenahay nimanka ku jira ee meelaha sii dhuungalaynaya ee jamadda Eselem la jooga ee Muuse Biixi eeganaya, war waxaas waa xumaadeen, waan iska waa dhammaatay. Ninkii ku jirow aday kuu taallaa, ninkii joonaya ee jecel ka hayso soo galo tolkaa u saasaanu idin leenahay. Kuwa soo galna waa hambalyaynaynaa, 100% baanu hambalyaynaynaa. Xoolo noo kaleedin malihi, baabuurtiinna ma rabnee. War xoogga noo keena, noo keena xoogga, noo keena, noo keena xoogga, oo dadkiina u kaalaya oo raggiina la dagaal gala oo ceebta ka soo baxa. Saasaanu idinkaan idin leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa xoolahaas way noo bilaabmeen, waana soconayaan dagaalka.
Jaamac Siyaad waa geela 105-ta ah, 310 adhi ah. Wixii ka horreeyey geelo waa fayskii labaad sida loo sheegay, adhiguna waa fayskii afraad. Xooladii hadda lagu xisaabtamayo laleeyahay waxbaa ku dhammaadayna maaha, waa xoolo hortood. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwaas inuu colaadda wixii ka dambeeya Ilaahay nagaga afjaro waanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaanu inii salaamaynaa. Ragga la dhimanayaa ama kaa mid ku jiraad ku dhimanaysaa ama mid kalaad ku dhiman doontaan, laakiin xarago iyo dalkiina ku dhin iyo dadkiina. Idinkana taasaan idinkula talinayaa. Sida geesiyaasha la soo baxay waxay haysteen ku dayda. Hantida aad haystaan Isaaq kula dagaalantay waa hantidii Jaamacsigaada, hantida aad lahaydeen maaha. Tii Jaamacsiga intaad kula dagaalamaysaa ee Jaamacsiga waa hantidoodii. Nimaa yidhaa hantida iyada looga soo celiyo xas Isaaqoo noo keena. Somaliland nalama dagaalamaysa, Isaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamaya. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka horaa loo yidhi guddida sharafta leh ee kuwii horena naga guddoontay kuwana naga guddoomaysa ayaan hadal
Iyo ducaa unbaa yaa taalla. Haddaan nahay guddiga 33da qaybta xoolaha, waxaanu idinkala wareegnay geel dhan 105 neef iyo adhi 300 iyo tira 310 aanu kala wareegnay. Aad bay u mahadsan yihiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Waa fayskii labaad geela ee aanu kala wareegno, adhiguna waxa weeye fayskii afraad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin meelihii.
Dalkooda iyo deegaankoodii bay ku xoraysanayaan oo cadow ku soo duulay. Ciidankaa Muuse Biixi rajiimka u wato ee Soomaalidiidka ah baa lagula dagaalamaya mar kasta iyo mar walbana. Deegaamada SSC ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, naf iyo maal wixii la hayo, wax allaale wixii Soomaali diida waa lagula dagaalamaya. Cid allaale ciddii Soomaali diidda waa lagula dagaalamaya. Naf iyo maal looma kala harayo. Cid allaale ciddii Soomaali diidda, cid allaale ciddii Soomaali doontana hantidaa waa la leedahay, way la leeyihiin. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu ku dhimanaynaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba waa u dhimanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa oo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada iskaga timid rajiimka Muuse Biixi ee Soomaali diidka ah ee dadka gumaadka iyo gawraca ku hayay 30-ka sano ee Soomaali diiday ee Soomaali bannaanka iska taagay. Cidda raacday annagu haddeer xaqiiqatan ka kaalaya odhanba mayno, danbaaba ka keenaysa. Waa xaqiiq weeye. Annagu ka kaalaya wallaahi ma odhanayno oo bilaahi ma odhanayno, danbaaba ka keenaysa. Laakiinse idinku tashada, rag baa laydinka dhigay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.